Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Chelsea ay kala hadlayso xaaladda ciyaaryahanka Enzo Fernandez, iyadoo la sheegay in kooxda Real ay dooneyso in xiddigan ay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxa dhanka kooxda Chelsea, laakiin waxaa la sheegay in damaceeda Real Madrid uu yahay mid haatan bannaanka yaala, waxayna dooneysaa inay kooxdan Chelsea ay kala xaajooto, iyadoo suuragal ay tahay inay lacag iyo xiddig ka mid ah ciyaartoyda kooxda Real oo qadka dhaca kubadda ka qaabiya ay ugu diri doonto si ay beddelkan Fernandes u noqdaan. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa la sheegay inay xiiseyneyso dhowr ciyaartooy uu ka mid yahay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Arsenal Martin Odegaard, oo la sheegay inay dooneyso sidoo kale, laakiin damceeda haatan qorshaha koowaad waxay ka dhigatay xiddigan Enzo. Barcelona ayaa qorsheynaysa goolhayaha kooxda, sida la sheegay kooxda Porto, ninka la yiraahdo Diego Costa. Waxaa la sheegay inay si aada u danaynayso goolhayaha kooxdaasi. Ciyaaryahanka Diego Costa ayaa la sheegay in Barcelona ay dooneyso inay keento garoonka Camp Nou, waxayna tartanka la kulmaysaa kooxda Chelsea, Bayern Munich oo dhammaantood doonaya, iyadoo Bayern Munich weliba la sheegay inay si aada xiddigan u xiiseynayso, maadaama Manuel Neuer uu dhacayo heshiiska uu kooxdan uu kula joogo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Brentford ayaa sheegtay ciddii dooneysa inay hesho ciyaaryahanka Bayern ee reer Cameroon inay lacag 60 milyan oo euro ah ay miiska saarto. Arrintan waxay imaaneysaa xilli ay xiddigan dalab uu ka helay kooxda Arsenal, waxayna kooxda Brentford u sheegtay inay diyaar u tahay inay xiddigani iibiso marka la gaaro bisha January, balse la doonayo in lacag 60 milyan oo kaash ah ay iska bixiso kooxdii dooneysa. Man City ayaa waxay sidoo kale la sheegay inay xiiseynayaan inay ka helaan xiddiga qadka dhexe, waa ciyaaryahanka dhinaca difaaca ka ciyaara ee kooxda Paris Saint-Germain Achraf Hakimi. Waxaa la sheegay inay kooxda Man United iyo Liverpool, kooxda Man City, Liverpool iyo Real Madrid ay dhammaantood dalab ay ka gudbiyeen ciyaaryahankan reer Morocco, laakiin kooxda Paris Saint-Germain ayaa weli arrintaasi ka hadal. Bisha January kooxda Manchester United ayaa la sheegaya inay qorsheynayso inay suuqa geyso ciyaaryahanada Antonio Casemiro iyo Christian Eriksen oo dhammaantood suuragal tahay inay kooxdu iibin doonto. Waxaa sidoo kale ku jira xiddiga reer Sweden ee Victor Lindelof. Waxaa la sheegay in dhammaantood laga yaabo inay kooxda Man United ay dareeriso, islamarkaasna ay lacag ku hesho. Bayern Munich ayaa la sheegay in ciyaaryahankeeda qadka heda Jamal Musiala ah uu u muuqanayo mid albaabka kasii baxaya, xilli uu xiiseynayaan kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Man United oo dhammaantood si aada u daneynaya. Musiala heshiiska uu kula joogo kooxdan Bayern Munich ayaa haatan maraya sanadkiisii ugu dambeeyey, waxaana suuragal ah in ciyaaryahankan ay kooxda Bayern Munich ogolaato inay iibiso. Musiala horey waxaa dalabyo kala duwan uga helaya kooxaha Real iyo PSG xil xagayga hore, laakiin kooxda Bayern ay ku adkaysatay inay kusii hayso garoonka Arena. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda AC Milan, ninka la yidhahdo Tijani, ayaa dalab kale ka helaya kooxaha Barcelona, Liverpool iyo Man City, kooxda Tottenham oo dhammaantood ku dagaalamaya xiddigan qadka dhexe oo bandhig cajiib ah la yimid. Ayaa kooxdan reer Italy waxaa la sheegay inay doonayaan kooxahan ay xiddigan kas qaataan, laakiin AC Milan weli kuma aysan dhawaaqin qiimaha rasmiga ah ay xiddigan ku iibin doonto. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa maanta ku dhawaaqday inay daneynayso ciyaaryahanka kooxda Atalanta, ninka la yidhaahdo Lookman. Xiddigan ayaa horey dalab uga helay kooxda reer London ee West Ham, waxaana la sheegay in kooxda PSG ay kusoo biirtay xiisaha xiddigani loo hayo. Ciyaaryahan Lookman ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed soo jiitay kooxaha Faransiiska iyo Ingiriiska, laakiin kooxda reer Italy ee Atalanta ayaa weli go'aan rasmi ah ka soo saarin. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Getafe, ninka la yidhahdo Christos Ucha, ayaa la sheegayaa in lala xiriirinayo inuu u dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa la sheegay inay diiradda u saaran tahay, inkastoo tartan ay kala kulmayso Aston Villa, Bournemouth iyo kooxda Newcastle United oo dhammaantood doonaya, sida ay leedahay jariiradda ka soo baxda dalka Isbaanishka ee Mundo Deportivo. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Ruben Amorim ayaa la filayaa inuu sii hayo xilka kooxda Sporting ilaa fasaxa caalamiga inta laga gelayo ee ciyaaraha qaramada Yurub. Waxaa jira jahwareer cusub ku saabsan baa layidhi in la dhammaystira heshiiskan Amorim uu ugu imaanayo kooxda ka dhisan Old Trafford kadib markii ay ceriyeen tababarahoodii hore ee Ten Hag. Hase yeeshee, muuqaallo halgeliyay baraha bulshada ayaa muujinayay in yimid Amorim Ingiriiska, laakiin waxaa weli muuqata, sida wararku ay sheegayaan, inaysan macluumaadyada soo baxaya aysan ahayn kuwa xaqiiqa. Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Sporting ayaa ku adkeysanaya inuusan weli uusan jirin heshiis rasmi ah oo wadahadallada dhaafsan oo ay labada dhinac isla gaareen. Man United ayaa diiday.
Inay ka hadasha arrintan oo ay xaqiijiso. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay inay ku saabsanaayeen sii deynta Amorim oo kooxda Sporting ay sii deyso, iyadoo ay doonayso 39 jirkan inuu sii joogo kooxda tan iyo inta laga gaarayo 11-ka bisha Nofembar. Kooxda Sporting ayaa kulan muhiim ah oo Champions League ah waxay la yeelan doontaa Manchester City Talaadada soo socota. Sidoo kale la filayaa in kooxdan ay la ciyaari doonto kooxda Braga, iyadoo 10-ka Nofembarna uu kulankaasi uu dhacayo. Hase yeeshee, waxaa la qorsheynayaa, sida la leeyahay, in Amorim uu soo wareego 11-ka bisha Nofembar marka la galo xilliga nasashada ee tartamada ciyaaraha qaramada Yurub. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay isku aadka koobka Carling Cupka, oo ah koobka saddexaad ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro, kadib markii xalay kulamo xiise leh oo ka tirsan kaabkaasi ay dhaceen. Haatan waxaa iskugu soo haray sideed kooxood oo keliya. Tottenham iyo Manchester United ayaa isku aaday oo ciyaari doona, halka Arsenal iyo Crystal Palace inay is arki doonaan. Newcastlena Brentford ay la ciyaari doontaa, Southamptonna kooxda Liverpool.